Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xalay qaaday tallaabo culus oo ku aadan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii toddobaadyadii hore ay gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan saraakiisha laamaha amniga ayaa xalay tagay degmada Balcad, ayaga oo halkaasi ka sameeyay kormeer. Xubnaha booqday degmada Balcad waxaa ka mid ahaa Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yobo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifataax iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska iyo militariga iyo mas'uuliyiin kale. Xubnaha ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ka sameeyay degmada Balcad, kadibna la kulmay maamulka degmada Balcad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaga oo kala hadlay xaaladda degmadaasi. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa kormeer ku saabsan amniga, wuxuuna tilmaamay in xaaladda degmada Balcad ay degan tahay, isla markaana ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Amniga caasimadda ee Muqdisho iyo degmooyinka Afgooye iyo Balcad waa isku xiraha caasimadda, ayuu yiri Yobo. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasin Cali Nuur oo soo dhaweeyay mas'uuliyiinta tagtay degmada Balcad ayaa sheegay in amniga degmada ay wanaagsan tahay, isla markaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cadowga. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa toddobaadyadii u dambeeyay ee kooxda Al-Shabaab ay culaysyo soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, ayada oo isku dayeysa inay qabsato deegaano horey looga saaray, waxaana ka hortagay ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya.